Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xidhan kanaalka Dayax Tech and Vlog, soo dhawaada ehliya asxaabba. Maanta waxaan usii jeednaa boqoradda gurigeedaan aadaynaa. Waqti hore waxaa jirtay oo muuqaal hore inaynu boqorka soo booqanay. Boqoradda ayaan tegaynaa iminkana. Aadidda inaan soo aado halkan maalintaa jab baan la kulmay oo waxa weeye marna baska ila dhaafay, marna bas qaldamaan qaatay, iyo mar iyada qudheedu meel basku uu ka bixi lahaa oo aan shaqaynaynin aan ku beegmay. Waqti badan bay ku qaadatay markaa inaan imaado. Ugu dambeyntii waan imi meesha. Waa meesha aada u bilicda badan. Ilaa imika weli ma gaadhin, waxaan marayaa uun intii jidka loo sii marayay. Runtii waa dhul aada u qurux badan. Gudaheeda oo keliya maan gelin gudaheeda, laakiin inta barxaddeeda hore ayaan aaday oo runtii aan laga gayooneynin oo de meel waqti la geliyey ah. Waxay ku taallaa Stockholm bay ku taallaa. Taariikhda la bilaabay dhismihiisuna waxay ahayd 1576 ilaa 1750-kii, intaasuu dhismihiisu socdayna. Marka waa meel runtii taariikh aada u weyn leh. Qoladan UNESCO meelaha goobaha dalxiiskana waa waxa weeye waa ka mid. Nambarkeedu waa 100, waa 559. Marka barxaddeeda hore nimanka joogaa waa la booqdaa oo tigidh baa loo goostaa, laakiin anigu ugumaanan soo talagelin inaan galo. Oo de intaa banaankeeda iyo beer dambe oo ka dambeysa ayaabad runtii la ashqaraareysaa bilicda iyo quruxda ay leeyihiin. Marka waxaan sidhi inaad alaabihii hore iyo waxyaabaha ay eegto iyo sariirahoodii hore wax macnaha kuu sameyn mayso. Marka meeshu waa meesha sidaa u qurux badan runtii. De waa goobo dalxiis oo maalintaan joogay dad badan baa isu yimi, iyagoo dalxiisayaal badan baa joogay. Saa halkaa ka arkaysaanba, intaas waa intii gelaysay meesha gudaha u gelaysay. Inta banaanka joogtaana waa leekayd intaas. Weliba xaaladihii dee waxay ahayd corona oo waa dhici karta dadka in la yareynayay tiradooda, laakiin barxadda dambe oo aynu aadi doono ayaa ah iyada qudheedu barxad qurux badan runtii. Iminka halkan waxaa soo yaro koray barandaha yaree sare soo koray. Dee halkaa waa arkaysaan meel yaroo jasiirada bay ku taallaa meeshu oo Loven la dhaha, Loven wax noocasan filayaan maha magaceedu. Doontaad halkaa ka arkaysaana dalxiisayaashaa saaran. Halkani waa kadin dambe. Waxaa laga gelayaa beerta nasashada laga gelayaa ama park waxaa lagu odhan luuqadaha kale. Runtii waa meel aada u weyn, aada bay u weyn tahay. Se halkaa ka arkaysaan dhirtu ilaa halka ay sii taxan tahay waa arki karaysaan. In badan waanu soconay, laakiin maan ka gayoonin. Xaggii dambaan iminka ka duubayaa. Dalxiisayaal badan baa iyaguna kasoo qayb galay oo jooga meesha. Waa taa Meeshan idiin sheegaya, halkan looma gudbi karayo, laakiin xaggaa shishe waa loo gudbi karayaa. Dee runtii meel aada u dheer weeye oo fog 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 fog. De waad dareemeysaa meel maogtay boqortooyo inay tahay, yaa meel runtii aada loo qaabeeyey. Haddaynu dib u jalleecno, waad dareemi karaysaan intay ii jirto fogaanshiyo dhismuhu. Welina xaggii u dambeysay ma taagni oo way iga dambeysaa, xaggan aad bay iga dambeysaa.
Kaana reer buu aroos ugu dhacayay oo isguursanayay oo masaan iyagana in yar ku yar xaday kamarada. Xaaba intaasu inoogu eegayay muuqaalkeenii. Runtii meel aada u qurux badan bay ahayd oo booqashadeeda aan lagu khasaarin. Aad baan idin salaamayaa.